Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtada bihudaa wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ayuha alikhwatu walakhawaat, waa majlis iyo fadhi kale oo ka mida fadhiyadii barnaamijkeenii aynu ugu magac darnay bara nabigaaga calayhi salaatu wasalaam. Waxau majliskeenani ku saabsanaan doonaa koriinkii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenna sala allahu alayh wasalama, sida aynu xalaqaadkii horeba ku soo sheegnay, waxaynu sheegnay wakhtigii uu dhashay, meeshuu ku dhashay sala allahu alayh waala alihi wasaxbi wasalam, iyo wakhtigii uu dhashay zaman ahaan in camal fiil la odhan jiray, bishii uu dhashay iyo aqwaasha ahlulcilmiga ku sugnayd waynu soo tilmaannay. Waxaa kaleynu soo tilmaannay nasabkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu tilmaamaynaa xalqaddeennan kaga warramaynaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam koritaankiisi. Nebigeenna sala allahu alayh wasalama waxaa dhashay hooyadii Aamina bintu Cabdi, Aamina bintu Wahab ibnu Cabdimanaaf ibnu Zuhra ibnu Kilaab ibnu Mura. Oo rasuulkeenna sala allahu alayh wasalam hooyadii waxaa la odhan jiray Aamina bintu Wahab, waxayna ahayd iyaduna gabadh cafiifad ah, waxa weeyaan reer fiican ka soo jeeda, dadka mudanta ah ee dumarka qaaliga ah ka mid ah, oo qoomkeeda dhexdeeda sharaf iyo magac iyo maamuus ku leh. Iyaduna gabadh Quraysh dumarkoodii ka mid ah ayay ahayd nebigeena calayhi salaatu wasalaam hooyadii. Nebigeenna aabihii Cabdullahi bnu Cabdimutalib waxa uu guursaday hooyadii oo Aamina bintu Wahaba isagoo 25 jira. Haddaynu si kale u nidhaahno, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam aabihii hooyadii waxa uu guursaday isagoo da'diisu ay 25 jir tahay. Waxaana idhahaa nebigeenna aabihii gabadh kale oo aan nebigeenna hooyadii ahayn oo aan Aamina bintu Wahab ahayn ma guursan, iyaduna nin kale oo aan Cabdillahi bnu Cabdimutalib ahayn Nebi Maxamed aabihii may guursanin. Waxaynu halkaa ka fahnay in rasuulka sala allahu alayh wasalam aabihii isagoo 25 jira uu hooyadii guursaday, waana da'dii lafteeda uu ku guursaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Khadiijata bintu Khuwaylid radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Nebigeenna aabihii Cabdullahi bnu Cabdimutalib markii uu la aqalgalay hooyadii muddo yar kadib ayuu wuxuu safar tijaaro iyo safar baac mushtari ayuu u baxay. Culimada waxay yidhaahdeen waxa uu u safray magaalada Madiina la yidhaahdo. Intuu Maka ayuu ka safray oy deganaayeen, waxaanu u safray Madiina. Safarkaasi markii uu hawshii uu tegey oo u baxay uu dhammaystay, isagoo oon ka soo bixin Madiina ayuu Madiine ku xanuunsaday. Halkaas ayaanu nabigeena calayhi salaatu wasalaam aabihii ku dhintay. Culimada qaarkood waxay dhaheen safarkaasi uu tijaarada iyo baacmushtariga ahaa nebiga aabihii u baxay calayhi salaatu wasalaam, waxa uu u safray Shaam ayuu u safray, markaasuu Madiine soo maray. Markuu Shaam ka soo noqday ayuu Madiina soo maray. Madiina ayuu nabigeena aabihii ku dhintay intuu ku xanuunsaday, halkii ayaa lagu aasay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu aabihii dhintay waxa uu Uurka hooyadii ayuu ku jiray, xamli ayuu ahaa, uurka hooyadii ku jira nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa sida ay u badan yihiin culimada siirada iyo ahlulcilmiga, waxa weeyaan siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam culimada ku ah, sida ay u badan yihiin waxa weeye in rasuulkeenu sala allahu alayh wasalama maalintuu aabihii dhintay uu uurka hooyadii ku jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa sida ay qabaan mucdamu ahli siyar wa calayhi alakharu min ahli ilcilm. Waa sida ahlulcilmiga badankoodu, ama culimada siyarka iyo taariikhda iyo maqaasida loo daba fadhiista ha noqdaan ama culimada kaleba ha noqdaan, sida mucdamu ahlilcilmi ay qabaan waxa weeye inuu rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam markuu aabihii dhintay isagu uurka hooyadii uu ku jiray oo aanu dhalanin. Qowlkaas ayaa qowlka mashhuurka ah, waana qowl ahlulcilmi badan ka ansaxay. Waxaana jira culimada qaarkood oo yidhi nebigu alayh salatu wasalaam aabihii markuu dhintay 2 bilood buu jiray, oo waxa weeyaan warkaas qowlkaa laga sheegay. Waxaa kaloo jira qowl kale oo odhanaya rasuulku sala allahu alayh wasalam aabihii markuu dhintay 28 bilood ayuu jiray, macnaato 2 sano iyo 4 bilood buu ahaa. Laakiin aqwaashaas waxaa ka qawisan qowlka ah in nebiga aabihii uu dhintay calayhi salaatu wasalaam isagoo nebigu uurka hooyadii ku jira calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeena sala allahu alayh wasalama markuu aabihii dhintay isagoo uurka hooyadii ku jira, waa uu dhashay, waa uu koray. Hooyadii waxay dhimatay nebigeena calayhi salaatu wasalaam iyaduna isagoo yar. Waxay culimada badankoodu qabaan waxa weeyaan sida mashhuurkaana ah in nebigeena sala allahu alayh wasalam hooyadii Aamina bintu Wahab, Aamina bintu Wahab ibnu Cabdimanaaf Alqurashiya Azuhriya, inay dhimatay waxa weeyaan isagoo nebigu sala allahu alayh wasalama 6 sano jira, isagoo nebigu 6 sano jira oo 6 jira inay hooyadii dhimatay culimada badankoodu qabaan. Waxaa jira aqwaal kale oo ay ka mid tahay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintii hooyadii dhimatay inuu 4 jir ahaa, qowl kale oo sheegaya ayaa jira. Aqwaal kalena waa ku sugan yihiin masalada, laakiin qowlka mashhuurka waxa weeyaan inuu rasuulku sala allahu alayh wasalam isagoo 6 jira ama aan 7 sano dhammaysanin ee lixii u dhammaatay, toddobana laga yaabo in madaxa la galay, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam hooyadihii ay dhimatay. Waxay hooyadihii ku dhimatay meesha la yidhaahdo Abwaa, waa meel u dhaxaysa ama tuulo ama maaragtay waadi iyo tog u dhexeeya Makiya Madiina wey. Madiinay ziyaaratay nebiga hooyadii iyadoo nebiga wadata calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan markay abtiyaashii bay ziyaaratay, markay soo noqotay iyadoo rabtay inay ku noqoto Maka ayaa waxay ku dhimatay meel la yidhaahdo Al Abwa. Iminka waa iska meel laga yani maaragtay meel la degan yahay ma aha, laakiin waxaa ku dhow meelo la degan yahay, meelo la degan yahay ayaa ku dhow. Waxayna u jirtaa Madiina 250 kilomitir ayay culimadu yidhaahdeen. Waxaana iminka loo yaqaanaa Waadi Alkhureyba, Waadi Alkhureyba ayaa hadda loo yaqaana. Marka halkaas ayay nebiga hooyadii ku dhimatay oo lagu aasay. Waxaa nebiga sala allahu alayh wasalam soo kaxaysay oo soo qaaday oo Maka soo gaadhsiisay gabadh nebiga aada u xanaaneyn jirtay, oo waxa weeyaan rasuulku sala allahu alayh wasalam aabihii uu ka dhaxlay, oo la yidhaha Umu Ayman Baraka Alxabashiya, oo dadkii nebiga sala allahu alayh wasalama aadka u daryeeli jiray, aadka u xanaaneyn jiray, u shaqayn jiray, u khidmayn jiray, korintiisii ka qayb qaatay ah, markii dambena islaamtay radia allahu tacala canha, ayaa soo qaaday oo u keentay awowgii waxa weeyaan Cabdilmuddalib ibnu Haashim, Cabdilmuddalib ibnu Haashim. Waxaa halkaa inooga caddaatay in labadii waalid ee nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ay labaduba dhinteen nubuwadii nebigeenna ka hor. Dee rasuulka sala allahu alayh wasalam waalidkiina wuxuuba dhinteen in isagoo uurka ku jira oon dhalanba. Waxa weeyaan hooyadiina waxay dhimatay isagoo 7 sano waxa weeyaan aan gaarin ama aan dhammaystirin ayay dhimatay.
Ayib, marka taas waxay tilmaamaysaa ama aynu halkaa ka fahanay labada waalidee nebigu inaanay nebinimadiisii soo gaadhin sala allahu alayh wasalam. Rasuulkeena sala allahu alay wasalam nebinimada waxaa la siiyey 40 sano, 40 jir markuu gaadhay, sidaynu ognahay. Idan labadiisa waalid Islaam diintii islaamka ilaahay ku soo dejiyey nebinimadiisa toonna may soo gaadhin. Labadoodubana waxay ku dhinteen diintii qoomkoodu ay haysteen oo gaalnimo ah ayay ku dhinteen. Sidaas ayaa maaragtay khulaasada warkaasi ay noqonaysaa, waana sida saxiixa ah ahlulcilmigu raximahum allahu ay sheegeen. Culimada qaarkood oo sheegay in nebigeena labadiisii waalid la soo nooleeyey oo ay islaameen waa jiraan, laakiin wax daliila oo laa min kitaab illaahi walaa min sunati rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalama, wax adilo ah oo sugan oo saxiix ah oo loo cuskan karo arrintaasi oo ay sheegeen ma jirto. Waxa weeyaan waxaanaynu ognahay in Ilaahay jala wacalaa uu xukumay in qof dhintaa waxa weeyaan ilaa qiyaamu dhaco aanu soo noqonaynin. Marka masaladaasina iyadana intaas ayaynu kaga koobsanayn. Waxaa la yidhaahdaa rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam wuxuu lahaa laba abti oo islaamay ayuu lahaa, waxaana la kala odhan jiray Alaswad ibnu Wahab iyo Cumayr ibnu Wahab radia allahu canhuma wa ardaahuma. Labadaasina waxay ka mid ahaayeen abtiyaashii nabigeena sala allahu aleyh wasalam. Ama waxaa halkaasna ahlulcilmiga qaarkood kaga jawaabeen su-aal ah: rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam abtiyaal ma laha? Markaasay bacdu ahlilcilmi waxay sheegeen in nebigeenu laba abti oo abtiyaashii ka mid islaameen oo la yidhaahdo waxa weeye Aswad ibnu Wahab iyo Cumayr ibnu Wahab radia allahu canhuma wa ardaahuma. Ilaahuna ayay maanta xalqadeenaasina ku joogeysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.